Kusoo dhawaada saaxiibayaal Shati Boy. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa filim soo baxay sanadii 2010-ka, kaasoo lagu magacaabo The Lost Future ama Mustaqbalkii Lumay. Filimka ayaa ku bilaabanaya dhulka iyo magaalooyinka caalamka oo burburay, dadkuna ay u laabteen noloshii hore, iyada oo adduunka ka dilaacay xanuun qofka uu ku dhaco uu u beddelaya bahal. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo ugaarsi lagu jiro, Saafan ayaa ka gudbay intii ay u oggolaayeen odayaasha deegaanku in laga ugaarsado, isagoo ku andacoonayay in odayaashu sameeyeen taxadar saa'ida oo aan loo baahnayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintii ka war helay aabihiis, Jeff Yuri. Waxa uu ku canaantay in dadka tuulada jooga oo dhan uu dhigaya khatar. Saafan ayaa xasuusiyey in ay cunayeen caleemo iyo miro keliya muddo maalmo ah, uuna rabo in uu u muujiyo in uu yahay ugaaryahanka ugu fiican ee deegaanka. Yuri ayaa waxa uu go'aansaday in uu siiyo fursad. Kadib markay si qoto dheer u sii galeen kaynta, waxay la kulmeen Caleb, kaasoo ku raad jooga xayawaan si uu u cuno. Waxay aad uga fogaadeen intii odayaasha deegaanku ay oggolaayeen in laga ugaarsado. Yurina waxa uu rabaa in ay dib u laabtaan, laakiin markii ay maqleen xayawaan ka ciyiya agtooda, waxa uu oggolaaday in ay wax yar sii socdaan. Isla markiiba waxaa hortooda ka soo muuqday bahal, kaasoo u soo eg xayawaanka mutated slothka loo yaqaan. Argagax kadib, Yuri ayaa doortay Savan inuu hogaamiyo weerarka. Wada shaqayn kadib, Savan waxa uu ku guulaystay in uu dilo bahalkii aadka u weynaa. Yurina ayaa ku dhawaaqay in Savan iyo Caleb ay wadaagaan wadnaha, maadaama labadoodu ay sabab u ahaayeen in gruubku caawo hilib helo. Si lama filaan ah, mid ka mid a saaxiibadood ayaa u yimid isaga oo ordaya, aadna moodo in la soo qaniinay, mar horena isu beddelay bahal. Waxa uu codsaday in la dilo inta uusan si dhammaystiran isugu beddelin bahal, laakiin Savan ma uu rabo in uu sameeyo sidaas. Laakiin si kadiisa waran la soo gamay ayaa ka soo baxay gadaashiisa, dilayna ninkii la soo qaniinay, taasoo ka dhigtay Savan mid aad u caraysan. Waxa ay go'aansadeen in ay ku laabtaan tuuladii, iyaga oo aan ogeyn in nin daahsoon oo lagu magacaabo Amal uu kala socdo korka. Doriella oo degdegaysa ayaa soo dhaweysay Savan, iyadoo ku ammaanaysa guusha ay soo horiyeen. Caleb oo markaa ka masiirsan Savan ayaa waxaa isna soo dhaweeyey walaashiis, iyadoo u sheegaysa in uusan wax fursada u helayn inuu helo Doriella. Yuri ayaa la hadlay odayaashii isagoo isku dayay inuu ku qanciyo in ay raraan tuulada, maadaama sida cad bahalladu ay ku soo waajahan yihiin deegaankooda. Laakiin odayaasha ayaa ka diiday, iyagoo ku andacoonaya in halkan ay ku yihiin nabad, meel kaloo la aadana aysan jirin, kuna daayaan umuuraha qadarta Alleh. Caleb waxa uu rabaa in ay iyagu doortaan masiirkooda, sida aabihiis Jared uu sameeyey oo kale markuu xaqiiqada raadinayay. Laakiin odayaasha ayaa u sheegay taasi inay tahay waddadii u horseetay geeridiisa. Yuri ayaa ku raacay isagoo yidhi, way adag tahay in ay jiraan dadyow kale oo ka badbaaday xanuunkan, wixii halkan bannaanka ka ahna waa xanuun iyo geeri. Kadib markii uu la tashtay walaashiis, Caleb waxa uu go'aansaday inuu isaga tago tuulada, baarana xaqiiqada dhabta ah, kaasoo Miru iyada laftigeeda aysan aaminsanayn. Laakiin ma uusan gaarin meel fog. Mar alla markuu webiga soo gaaray ayaa waxa uu arkay guruub bahalla ah, kuwaasoo ku sii jeeda tuuladiisa. Markiiba wuxuu go'aansaday inuu ku laabto tuulada. Bahalladii ayaa weeraray tuuladii, waxaana durbadii ka hor yimid dagaalyahanadii tuulada, iyadoo uu halkaa ka dhacay dagaal kulul. Halkii nimanku ay ku howl jireen in ay laayaan bahlada, tirada bahlada ayaa weli aad u soo badanaysay. Odayaashiina ayaa go'aan ku qaatay in qof walba uu ku soo cararo godka si ay uga badbaadaan bahlada. Savan isaga oo daawanaya bahlada sida ay u dilayaan una qaniinayaan aabihiis, odayaashii ayaa amar ku bixiyey in la xiro godka, sababtoo ah bahlada ayaa ah kuwa soo gaari raba godka, mana aysan haysan waqti ay ku sugaan inta hadhay in ay kusoo gasho godka. Godkii waa la xiray, iyadoo Caleb, Savan iyo Doriella looga tegay bannaanka. Doriella waxaa kusoo booday bahal, laakiin isla markaaba Caleb ayaa ka badbaadiyey, bahalkiina dilay. Laakiin Doriella waxay ku carartay Savan iyadoo laabta gelisay. Saddexdoodii waxa ay ku dhuunteen geed gadaashiis, waxayna daawanayeen bahalladii oo ku wareegayay godka, iyagoo raadinaya qaab ay ku galaan. Savan waxa uu rabaa in uu mashquuliyo weerarana bahallada, laakiin Caleb waxa uu qabaa in ay isaga tagaan raadiyaanna cid caawisa. Doriella ayaa ku raacday iyana, iyadoo tiri, joogista halkan waxay la mid tahay dhimasho, mana jiraan wax ay qaban karaan. Haddii ay tagaanna haba yaraatee waxay haystaan fursad. Savan ayaa isdhiibay kuna raacay arrintii. Cabbaar markii ay socdeen, waxay ku hakadeen webiga, iyagoo aan ogeyn in Amaal weli uu kala socdo korka. Savan ayaa ka helay buug boorsada Caleb, waxa ayna weydiiyeen waxa uu yahay, isagoo u sheegay in uu yahay shay caalamkii hore ah, uuna siiyey aabihiis, isagoo ku bari jiray sida wax loo akhriyo, taasoo ah mid dadka tuulada jooga dhan aysan wada garanayn. Sheekadii ayaa go'day markii si lama filaana bahal uu uga soo muuqday meel aan fogeyn. Waxa ay bilaabeen in ay cararaan mar kale, ilaa ay ka hubsadeen in ay ka fogaadeen bahalkii, waa sida ay moodayeene. Laakiin bahalkii ayaa si dhaqso ah u soo gaaray. Savan ma uu rabay in uu dilo bahalka, sababtoo ah waa aabihiis Yuri, kaasoo ay mar hore qaniineen bahalladu. Kadib waxaa badbaadiyey Amaal, kaasoo ugu dambeyntii istusay kadib markii uu dilay bahalka, isagoo xusuusinayay in mar dambe bahalkaasi Yuri ahayn. Wadahadal kadib, waxa uu u sheegay in ay is yaqaaneen Caleb aabihiis. Waxa uu weydiiyey in sankoodu fiican yahay oo aanu wax dhiiga ka socon.
Sababtoo ah xanuunka ayaa ah mid aan lagu kala qaadin qaniinyo oo keliya. Qaniinyada ayaa ka dhigaysa xanuunka mid si degdeg ah ugu faafaya qofka. Laakiin bahallada agtooda oo aad neef ku qaadato ayaa iyana kugu ridi karta xanuunka. Si aayar aayar ah oo murugo leh, Amaal isaga oo u sii wada gurigiisa, waxa uu u sheegay in uusan ku dhici karin caabuqa xanuunku, uuna isticmaalay dawo sida budo jaallo oo kale ah. Wuxuu sidoo kale ka gudbiyey webi si ay u gaaraan meesha uu degan yahay. Bahallada ayaa ah kuwa ka baqa biyaha. Taasina waa sababta bahalladu u soo gaari waayeen guriga Amaal, kaasoo ku yaalla gudaha dhismo burbursan oo qadiimi ah. Markay halkaa gaareen kadib, Amaal ayaa wiilkiisa Barkis iyo xaaskiisa Niina baray, taasoo aad uga carootay in dad cudurka qaba uu keenay gurigooda. Laakiin Amaal ayaa qaba in ay mudan tahay khatarta. Iyagoo wada qadaynaya, Amaal ayaa uga sheekeeyey waxa dhabta ah ee ka dhacay caalamka. Waxa uu u sheegay in nin uu isku dayay in uu sameeyo dawo, dawadiina ay isu beddeshay cudur, iyadoo isla markiiba bahal u beddeshay ninkii. Wuuna og yahay arrimahan oo dhan sababtoo ah waxa uu sheegay Caleb aabihiis, kaasoo awood u lahaa in uu wax akhriyo. Research badan uu sameeyeyna waxa u fududaatay in uu helo dawada xanuunka. Haddii mar hore aad isku beddeshay bahal, dawadu waxba kaama tarayso, laakiin kuwa isla markaa uu xanuunku ku dhacay waa la daweyn karaa. Nasiib darro, Jared oo ahaa Caleb aabihiis wuu dhintay ka hor inta uusan dawada u qaadin tuulada. Waxaana xaday dawada nin arxan laawo ah oo lagu magacaabo Gagan, kaasoo ilaa hadda haysta. Amaal waxa uu doonayaa inuu ku hago kooxda magaalo cidlo ah, taasoo suurtagal tahay in laga helo formulada dawada. Waxaa ku raacay arrintii kooxdii. Haddii aan u laabanno tuulada, bahalladii ayaa gacanta ku dhigay qayb ka mid ah hubkii dadkii dhintay, waxa ayna bilaabeen in ay u adeegsadaan in ay ku garaacaan albaabka godka. Miira ayaa qabta in ay isku dayaan in ay wax un sameeyaan, laakiin odayaasha ayaa ku khasbay in ay meeshooda iska fadhiyaan. Remi ayaa diiday, waxa ayna bilowday in ay dhagxaan yaryar ka qaado gadaasha dambe ee godka, taasoo ahayd mid aysan ogolaan odayaashu. Miru ayaa bilowday iyana inay caawiso Remi. Kadib markii ay qodeen god xoogaa weyn, labadoodii iyo Yomak ayaa gudaha u galay godka si ay u arkaan waxay kala kulmaan. Wax yar kadib waxay arkeen god yar ay biyo ka buuxaan. Wax yar kadib waxay arkeen iftiin ka baxaya god yar ay biyo ka buuxaan, neecaw yarna ka soo baxayso. Laakiin godka ayaa ahaa mid aad u yar, Miru keliyana ayaa geli karta. Miru waxa ay dhex gashay biyaha, iyadoo isku dayeysa in ay dabaalato, laakiin si dhaqso ah ayay uga soo noqotay kadib markii xirmo cayayaana ku dhegdhegeen jirkeeda. Waa la caawiyey lagana fujiyey cayayaankii ku dhegdhegnaa. Kadib markay nadiif noqotay, waxay go'aan ku qaadatay in ay ku laabato mar kale, sababta ay ku khasban yihiin in ay ka baxaan meesha inta bahalladu soo jebin albaabka hore ee godka. Dhanka kale, odayaashii ayaa taagan albaabka godka, iyagoo ka daawanaya bahallada duleel yar. Laakiin mid bahallada ka mid ah ayaa gacanta kala soo baxay duleelka yar ee godka si uu u qaniino odaga. Laakiin si dhaqso ah waxaa waran ugu dhuftay mid ka mid ah dadkii godka ku jiray. Laakiin sanka odaga ayaa waxaa ka yimid dhiig, taasoo ah calaamad ka mid ah xanuunka. Sidoo kale Yomak ayaa isna isku arkay dhiig sanka ah, kaasoo ka soo gudbay godkii biyaha ahaa, isaga iyo Remi. Kadib markay Miru u samaysay meel yar ay kasoo gudbaan, waxa ay heleen god kaasoo gaaraya bannaanka. Waxa ayna bilaabeen in ay kor u koraan, islamarkaana waxay ka war heleen in afka hore ee godka ay joogaan bahalladii. Waxay u laabteen dib, laakiin waxay dib u laabteen iyaga oo dhaqsanaya, taasoo sababtay in uu Yomak ka soo dhaco godka. Ma uu rabo in la caawiyo, sababtoo ah waxaa haddii kale soo gaaraya bahallada. Sidaas daraaddeed waxa uu iska joogay meeshiisa, isaga oo raba in uu mashquuliyo bahallada, halka Miru iyo Remi ay dib ugu laabteen godkii. Kadib bahalladii markay cuneen Yomak, waxay soo dabagaleen Miru iyo Remi. Markii Miru iyo Remi ay ku laabteen godka, waxay ogaadeen in badi dadkii ku jira godka oo dhan ay wada xanuunsan yihiin, iyadoo ay ka muuqato calaamadihii xanuunka. Waxaa aad u xanuunsaday odagii, waxa uuna codsaday in la caawiyo, laakiin Remi ayaa diiday in uu muujiyo wax naxariis ah. Miru ayaana ka qaadatay waranka, si degdegana u dishay odaga, iyadoo ka codsanaysa kuwa kale in sidaasoo kale lagu sameeyo haddii ay xanuunsato. Subaxii dambe, Amaal iyo saddexdii kale ayaa ka baxay gurigii Amaal, iyagoo u baxay si ay u soo baaraan dawada. Waxa ay qaateen laash yar uu Amaal lahaa, waxa ayna raggii kala barteen sida loo kaxeeyo laashka, maadaama oo aysan weligood horay laash u arag. Guruub bahalladii ah ayaa ka arkay meel dallacad sare ah, waxa ayna bilaabeen in ay kusoo tuuraan laashkii dhagxan. Sidaas daraaddeed Amaal iyo saddexdii kale waxay bilaabeen in ay xoog u wadaan laashka, kana fogaadaan bahallada. Amaal ayaa u sheegay in ay jiri jirtay walaaltinimo iyo isdhexgal fiican ka hor inta uusan Gagan ku cayaarin iskuna dirin dadka. Laakiin waxa uu sheegay in uu garanayo xoogaa dad ah, markay xeebta gaaraanna inuu rabo in uu shido dab si uu u arko in dadkaasi ay u imaanayaan iyo in kale. Intii uu saarnaa meel dallacad ah una shidayay dabka, waxaa arkay koox bahalla ah, islamarkaana soo weeraray. Islamarkaana Amaal ayaa u sheegay saddexdii kale in ay ku cararaan laashka inta uu la dagaalamayo isagu, laakiin Caleb ma rabo inuu ka tago. Saafan ayaa qaba in ay halis tahay in lasii joogo meesha, waxa uuna Caleb u jiiday dhinaca laashka, halka Amaal uu ku dhacay god. Bahalladuna iyagoo isku dayay in ay gaaraan Amaal, mid ka mid ah bahallada ayaa kula dhacay godka. Si degdegana Amaal ayaa ugu dhuftay waran. Sidaas daraaddeed Amaal waxa uu ku xayirmay godka.
Halka bahladuna ay taagan yihiin godka korkiisa, isagoon la socon in dadkii hore uu ka sheekeynayay ay arkeen qiiqa dabkii uu shiday, una soo socdaan dhinaciisa. Saddexdii kale ayaa ku cararay laashka, waxa ayna ka war heleen in Duriella ay ka dhiigaysa sanka. Kadib markii dadkii ay badbaadiyeen soona gaareen Amaal, waxa uu sheegay in uu soo helay qof wax akhrin kara, ayna tahay in la ilaashado. Saddexdii kale ayaa soo gaaray magaalo qadiimi ah oo aad u burbursan. Waxa ayna ogaadeen in dadka halkan ay ku hoos nool yihiin xukun aad u adag. Waxa ay arkeen nin orday oo wax soo haday. Saddexdoodiina ayaa u tegay ninka, waxa ayna weydiiyeen su'aalo dawada ku saabsan. Ninkii ayaa u arkay su'aalahan kuwo aad khatar u ah, waana uu ka cararay. Savan ayaa isku dayay inuu ceersado, laakiin nasiib dara waa uu waayey. Marka uu soo laabtayna waxa uu arkay Duriella iyo Caleb oo ay sii wadaan ciidan si ay u tusaan Gagan iyo gabadhiisa Gisela. Gagan ma uu doonayay in uu la wadaago arrinta dawada, laakiin Caleb ayaa bilaabay inuu isu sharaxo. Waxa uuna u sheegay inuu yahay wiilka ninkii sameeyey dawada, uuna awoodo in uu wax akhriyo kana caawin karo in uu sameeyo dawooyin kale oo badan. Gagan weli waa uu diidan yahay in uu siiyo dawada Caleb, isagoo raba in uu kaydiyo gabadhiisa yar iyo carruurta ay sii dhasha mustaqbalka. Laakiin waxa uu siinayaa fursad uu ku aado librariga, iskuna dayo inuu dib u sameeyo mid kale oo cusub. Halka Duriellana loo qaaday xabsiga. Kadib markii uu Gagan tegay, Savan ayaa si qarsoodiya u soo galay qolka, iskuna dayay in uu la hadlo Giselle, isagoo ka codsanaya in ay geyso meesha dawadu taal. Markii hore ma aysan rabin in ay caawiso, sababta waxay ka baqaysay aabbaheed. Laakiin kadib markii aragtay sida xun aabbaheed ula dhaqmay martida, ogaatayna in uu dawada ka soo xaday nin maskiin ah, waxa ay beddeshay maskaxdeedii. Giselle waxa ay Savan geysay meesha aabbaheed wax ku kaydsado, taasoo keliya lagu furi karo furo aabbaheed uu surka ku wato. Savan waa uu rumaysan waayey in ay meeshani tahay meesha saxda ah, sababtaa waxay ahayd meel aad u boor badan, taasoo ka dhigan in meeshan aan la furin sannado badan. Waxa ayna ka hor imaanaysaa hadalkii ay u sheegtay Giselle, taasoo ah in Gagan la baxo dawada maalin walba xoogaa ka mid ah. Waxa ay ka baareen qolka in uu leeyahay meelo kale oo qarsoon, mana aysan helin waxba. Markaa kadib Giselle ayaa la timid qorshe cusub. Haddii aan u laabano dhinaca librariga, Caleb ayaa helay warqadihii uu qoray aabihiis. Intii uu ku jiray akhrintooda, waxa uu sheegay in ay ku qaadanayso isbuuc si uu u fahmo una sameeyo dawada, taasoo ah waqti uusan heli karin, sababtoo ah Caleb waxa uu bilaabay in uu ka dhiiga sanka. Gagan ayaa sheegay Caleb in uusan awoodin in uu sameeyo dawada, waxa uuna u diiday in uu dawada uu hayo wax ka siiyo si ay ugu suura gashay Caleb in uu noolaado, dawadana u sameeyo. Laakiin wadahadalkoodii waxaa jaray Giselle, taasoo u timid aabaheed si ay ugu sheegto in qof jabsaday maqsinkiisii, iskuna dayaya in uu xado dawada. Markii Gagan orod uu kusoo galay qolka, waxa uu arkay in qofna uusan ku jirin qolka. Waxa uu fiiriyey in dawadu meesheedii ay taallo, waxaana meeshii arkay Savan oo ku dhuumanayay guriga. Savan ayaa soo booday, feerna ku suuxiyey Gagan. Giselle ayaa ka qabatay isaga oo dil raba, waxa ayna la wadaagtay dawada, isagoo islamarkaaba ka caafimaaday calaamadihii xanuunka. Labadoodu way ordeen si ay ula kulmaan Duriella. Kadib markii ay dileen waardiyayaashii, waxay daweeyeen Duriella. Intii ay sii baxayeen, Giselle ayaa u dhiibtay dawada Savan, una sheegtay in uu la socdo shaqada Caleb. Savan iyo Duriella ayaa ku degdegay librariga, iyagoo la dagaalay waardiyayaashii ka hor inta aysan daweyn Caleb. Saddexdoodii ayaa ka soo baxay magaaladii si nabad ah, laakiin markii ay gaareen keynta, waxa ay keynta kula kulmeen koox waardiyaasha ka mid ah oo ku sugaysa keynta. Intii uu Savan la dagaalamayay, waxa ay ku baxsadeen laashkii yaraa ee ay hore u wateen ilaa ay ka gaareen xeebta ugu dhow. Waxa ay koreen buur ilaa ay ka gaareen buundo aad khafiif u ah. Waxa ay ka gudbeen buundadii si taxadar leh, laakiin xaaladda ayaa cuslaatay kadib markii Gagan iyo ciidankiisa ay soo gaareen. Caleb ayaa waxaa lugta looga dhuftay fallaar. Markii ay gaareenna dhinaca kale, Savan ayaa ka codsaday Duriella inay caawiso Caleb inta uu la dagaalamayo ciidanka Gagan, sababtoo ah Caleb waa qofka keliya ee awooda in uu sameeyo dawada. Savan waxa uu ku soo noqday buundada, waxa uuna bilaabay in uu jaro xarigga buundada, laakiin taas ayaa Gagan siisay fursad. Waxa uuna fallaar ku dhuftay Savan, taasoo ka dhigtay Savan in uu isna soo dhaco. Duriella iyo Caleb ayaa bilaabay in ay cararaan, waxa ayna kula kulmeen keynta Amaal iyo ciidankii kale, kuwaasoo ay u suura gashay in ay helaan kadib markii ay soo dabagaleen laashkii, iyagoo adeegsanaya fardihii dadkii kale. Waxay si dhaqsaa ugu laabteen tuuladii, waxa ayna bilaabeen si fudud in ay dilaan bahladii oo dhan, iyagoo si dhaqsaana u daweeyey dadkii ku jiray godka. Kadib dagaalkii markuu dhammaaday, Gagan ayaa isku dayey inuu fallaar ku dhuftay Caleb, laakiin Amaal ayaa isku dhigay fallaarta, isla markaana si dhaqsaa Caleb ayaa faas ku dhuftay Gagan, ugu dambayntiina dilay. Maalmo kadib markii Amaal dib loogu qaaday gurigiisii, Caleb waxa uu macsalaamiyey walaashiis, taasoo baraysay carruur badan sida wax loo qoro. Kadib Caleb waxa uu jeestay dhinaca librarigii ku yaallay magaalada, isaga oo damacsan inuu mar kale dib u sameeyo dawadii, dhammaystirana shaqadii aabihiis.